Gabadhan Carabaa disha Allah, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Oo sawirkeeda inta aan soo saarayo horta xala 9 saaca laysoo diray.
Gabartan waxaa la dhahoyaa Sacuudi Carabiya ku dhimatay, khaasatan Jiddaa ku dhimatay. Horta ani gabartan wejigeeda iguma cusbo.
Waxay sheegtay inuu Shamuur walaalka yahay. Marka intaa ka gudbo, walaalo qaabkay u tihiin? Ma ilma adeeraa tihiin? Ma habaryaraa dhashay? Ma isku
Oo walaalkay ani saan ii galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay, soonka salaad Ilahi naga aqbal. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qof kastoo muuqaalka daawan laagtiyo laag dhaafin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodobka hore waa qodob tacsi ah oo ku saabsan geerida Faadimo Maxamed, gabadhii Soomaaliyeed ee Carabta ay ku dileen Sacuudiga, oo xaaladeeda iyo kiiskeeda sii weynaaday. Soomaalida waxaa waay meel kastoo ay ku dhiban yihiin. Qodobka dambena waa wiil sheeganaya inuu Shamuuri la dhashtay oo meel aad iyo aad u xanuun badan jiifo ayaa waxa uu codsi u diraya Shamuure oo ay u kala kacday. Haddaba wiilkan Shamuure mala dhashtay mase ku qaraabanaya, waa fiiri doonaa. Laakiin marka hore bal qodobka tacsida horumarino. Horta Soomaali haddaan ahna waxaa waaye xoolaha wax ma dhaano oo meydkeena lama fiiriyaba. Gabadhan waxaa loo magacaabaa Faadimo Maxamed. Waxaa laleeyahay waxaa dileen Carab. Gabadhan waxay ka tagtay gudaha Soomaaliya, waxayna u tagtay Sacuudiga ayaa laleeyahay inay shaqaysato. Waxaa laleeyahay marka gabadhan Carabaa dishaa laleeyahay, sida social media ku jirto, si naxariis daraa loo dilay. Dad qaarna waxay leeyihiin beerka keliyaha laga doonayay in lagala baxo kadibna la iibsado. Sidoo kale kuwa Carab ah ayaa waxay soo dhigeen baraha bulshada ay isticmaalaan qoraalo bahdil ah ee ku muujinayaan dhiigga Soomaalida inuusan wax qiimo lahaynba. Gabadhan haddii maanta cadaalad ay weyso, dhima laha, minallaahi ay cadaalad taalaa. Soomaalida ku nool Sacuudigana raaf iyo dil ayaa laiskugu daray, balse gabadhan sidii loo dilay waa si silic ah. Faadimo Maxamed waxay ahayd gabarh diin leh, akhlaaq leh, aada u wanaagsan. Sacuudina waxay u tagtay inay shaqaysato, famil ayay u shaqey rabtay, $150 ayayna ugu shaqey rabtay, laakiin Carabtii ayaa dishaa laleeyahay. Intaa u gudagelin qodobka dambe, bal hal iyo labo Soomaalida arrintan ka hadashay bay la daawada muuqaal 2 daqiiqa isku soo noqonaynaa.
Gabadhan Carabaa disha Allah, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Oo sawirkeeda inta aan soo saarayo horta xala 9 saaca laysoo diray. Baxra inaa lagu dilaa jeclahay iyo Jiddo, ma aqaan meel lagu dilay, laakiin Carabaa dishay. Ilaahay ha u naxariisto ehelada iyo qaraabada ee ka geeriyootana, samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Gabdhayo, xilli aana la bixinaa jirto, xilliga aa bixaysiin ka fiirsada. Wallaahi waa naxsana ilaa hadda markaa soo kaca Facebooka ku dhaha sawirkeeda saas loola ordaayo. Wallaahi bilaa talaa iyo xala markii laysoo diro, wallaahi waa naxay. Ilaahay ha u naxariisto, walaalayaalo usoo duceeya. Mida kale, gabdhaha Jiddo joogow, walaalayaalo, xilli xun ay socotiin. Xilli Carabtan waxaa jirta ee hurdaysaa ku dhaha, haddaa baxdid oo banaankaas lagugu jijiidinayo, balaqaada la jiidayo xataa, walaa bilaa tala qof kuusoo baxaysa mala. Aniba muka baxaya banaanka aadaa, jilbaab weyn, cabaayad weyn, duqduqa iska dhiga.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilahi inaan been idin sheegayn, gabadhan Faadimo Maxamed la dhahaayo oo Sacuudi Carabiga ku dhimatay, hadda meelaha lagu wado. Wallaahi bilahi maalinay luuqa igala soo hadashay, waxay dhahday baayo naag oo i dhibayso, aan cunug yariisa u haayaa, wayna i dhibtaa, shaqo kale haddaa ii heli kartid ii soo raadi ay dhahday. Anina markaas Sacuudi waa ku cusbay, mana aqaani shaqo iyo waxaas ma aqaani, anaaba cusbay. Markaas waxaan dhahay, baayo ani waa cusbahay, mana aqaani shaqo iyo waxaas sida loo raadiyo. Waxay dhahdaa, dhib ma lahan, waa iskaaga dul qaadahay dhahday, waa iskaaga dul qaadahaa, laakiin mar dhow inaan Soomaaliya iskaaga naqdaan rabaa ee dhahda luuq intay igala soo hadashay bas. Hadana mar kale maalinta ana iska warwareega waxaan ku arkay group WhatsApp iyadoo cod kasoo cod duubayso, dhahayso, walaalayaal, Soomaaliya ahaa meesaas saas waa dhibanahay, maxaa la dhahay, waa dhibanahay waana xanuunsanahay, iyadoo dhahayso WhatsApp baa ka arkaa. Waxaan dhahay, abaay, adiga gabadha luuq igala soo hadlaysa ma tihid? Haa, weli sida waa u dhibantahay? Haa, hay dhahay. Marka hadda waxaan garan la'ahay xanuunkii sheegaysa may u dhimatay mise ana dadka oo way dhibayaan ay dhehaysa aad dileen. Wallaahi bilaa gabadhaas markaan arka caloosha ay xanuunta, walaahi been ma sheegay, hadalka i dhahda ilaa hadda soo xasuusanaya. Ilaahay hanaga badbaadi. Walaa Carabtaa maxaa waaye, ma lahan naxariis, ma lahan, waxay rabaan ay kugu sameeyaan, darba intay ku dilaan iskaa tuurayaan, lagumana ogo. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshan ka shaqaystaan iyo wiilasha meeshan ka shaqaystaan Ilaahay ha badbaadiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi ilaa haddan dhan waa jiray hooya, hadalkeeda ilaa hadda soo xasuusan waaya. Ilaahay ha u naxariisto, intay ka dhimantana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaali weyn waa inii salaam meel walbaa joogtiin. Ramadaan kariim. Gabartan waxaa la dhahoyaa Sacuudi Carabiya ku dhimatay, khaasatan Jiddaa ku dhimatay. Horta ani gabartan wejigeeda iguma cusbo. Maxaa u maleynaya gabar oo ayaan mar dhow TikTokana isku barana umaleynaya gabartan. Gabar TikTok isku barana waa ogta, Faadimana waa la dhahay. Xataa maxay dhahaysa cunuga ahaayaa ku shaqaysan ciddaada, maasha Allah, cid martaaxa oo ekeed fiisa maahan, gabar oo caadi tahriib ku imaatay inaad tahayaa umaleynaa. Ma bili-aadam waa isku egyihiin. Horta TikTokana ka arkay magaca ugu qornay Faadimo Maxamed miya, waxaasaa ugu qornaa TikTok. Anaa arkayaa umaleynaa gabartan. Horta cunugaana haysi, maasha Allah tabar, gabar martaaxaan ahayd, laakiin ma adir bili-aad waa isku ekaa karaa, kuma dambaabi kari, qof nool geeri kuma tilmaami kari. Ana aslan ba aqoon fiican umale, TikTokana ku bartay. Marka Soomaaliya intii igu xirano gabartan faafidi ciday oo faafiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Matalan safaaradda in laga helo waa laga yaabaa wixii macmuul maxaa.
Gabadhan hadalkeeda waxaan ka fahmay, gabadhan dambe hadalkeeda waxaan ka fahmay in gabadhan ay dileen qoyskii u shaqeynaysa, maadaama gabadhan is garanayeen. Codsi waxay u dirta ah, waxay dhahday: "Abaayo, waxaan dhibsanayaa kuwa u shaqeeyo." Kulley waxkaas waxaan ka dareemay in Ilaahay ogey in gabadhan Carable ay dishay, wax kastase Ilaahay og. Okay, qodobka dambe marka Faadimo u tacsiyeynaynaa, Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo. Adduunkaana waxaa martiya lagu yahay, waa la wada dhimanayaa. Qodobka dambe, ninkan isaga ah ayaa waxa uu leeyahay waxaan la listay Shamuure. Ninkan waxaa ujeeda muuqaal iska soo duubay isagoo meel buusha degan, guriga xataa dooroob imaado aan soo sidenin. Ninkan marka hadda la Shamuure la dhashay, aniga ma ogin, aniga waa Soomana, ma dambaabayno, laakiin Shamuure markuu caan baxay ee u kala kacday, waay uu qof kasta u sheegana, waay uu qof kasta u dhahay Shamuure la dhashtay? Ninkan commentiga loo daatay, waxaa la beenlo waataa Shamuure lama dhalan, waa ku qaraabanaysaa. Horta Shamuure hadduu la dhashtay, Shamuure waxaa leeyahay walaalka wax u qabo. Haddii uu salo dhalana maahano, waaba beenba markaas. Oo ani waxaan ogahay qofka markuu caanbaxo qof kasta ku tirtiranayo, qof kasta sheeganayo macnaha. Marka wiilka Ilaahay u gargaaro. Kolley guri buusha soo kasoo baxaya ujeeda oo la Shamuure la Shamuure waxay ma qaban. Muuqaalkiisa la daawada. Markaa muuqaalka dhamaystid, ninkaa mala aamini kara hadaladiisa? Ma Shamuur la dhashtay mase wuu ka been abuurayaa? Sidoo kale Faadimo Maxamedna geerideeda bal usoo tacsiyeeya, inuu Ilaahay jannatus ka waraabiyo, usoo duceeya, maadaama maanta ay tahay maalin Ramadaan ah. Usoo duceeya insha Allah gabadhaasna.
Yahay walaalka ee telefoonka ii qabul asan yahay, waxaa ciil igu sii hayo aan walaalanayno koolka lambarka igu dheysto. Lacag waxaa jirta xataa ayuuta oo $60 aan u hayay, ma fahanteen? Hadda ma cuntaa, iska dhaaftaa, waa kula mashakiyowa. Halkan waxaan ka shaqeeyaa faryaamo.
Faryaamo, dhismaha guriga?
Haa.
In iska xamay xaas iyo caruur?
Haa, xaasi caruur ay joogaan.
Mise caruur ku joogto?
Sagaal cunug.
Sagaal caruur.
Aliya intaan walaalin miya inaan saan telefoonka laisku dheysto oo walaalkay aniga saan ii galo.
Sabar saaxib, waxaan adduunyo waaye, ma fahmi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaligaa soo dhawaada. Halkan waa page Maxamed Saciid. Fadlan page haddaa ku cusubtiin noo follow gareeya, muuqaalka noo laa gareysa oo meel yar u gaaro. Waxaa garabkeyga fadhiyo ninkan dhalinyarada walaalkeeya, magaciisa ku sheegay Cabdulaahi Cabdi, Cabdulaahi Cabdi Xasan, sheegayn inuu la dhashay ninkii caanka dhala noqday ee Shamuurey. Soo dhawaa, Cabdullah.
Waa dhawahay niyo. Waxaa waaye ninkaas waa nin walaalaan nahnay, ma fahanteen? Isla dhalanay.
Waa gar.
Waxaa waaye shalay, waxaa waaye ninkaas walaalkee garabkeega joogay, ma fahanteen?
Si fiican.
Waxaa waaye shalay markuu caasigaas wadaayay waa isla soo xiriiri jirnay, waa isla hadli jirnay, ma fahanteen? Maantana markuu horumar gaaray telefoonka ii qabo ma.
Waxay sheegtay inuu Shamuur walaalka yahay. Marka intaa ka gudbo, walaalo qaabkay u tihiin? Ma ilma adeeraa tihiin, ma habaryaraa dhashay, isku hooy isku aabaa tihiin?
Maya, isku hooyo isku aabaana.
Waa gartay. Hooyada aabaha dhaleen?
Haa, ajar kalaaba jira oo isla dhalanay.
Xagee naga soo boqota aduu degan tahay?
Ya?
Xagee naga soo boqoto degan tahay?
Waxaan deganahay Fagax.
Fagax.
Ya.
Asagana waxaa waaye saa sheegtay wadajira ku weyd.
Aa, warjiran ku ogaay, caasi wada jiri.
Caasi wada jiri.
Waa isla xiriiri jirnay, waa isla hadli jirnay, ma fahantay? Waxaa jiri jirtay xataa ninkaas aniga markuu caasiya kusoo shiilo inuu aniga soo waco, soo golgaray, dhaho: "Niow, maanta baabuurka iga halaysan walaalkay khaaliye," ma fahantay?
Codka hal mar kor qaado.
Aa, waxa ii heli kartay ii soo geliyo ilaah jiray.
Markuu gaariga caasiga kusoo shiido.
Aa.
Si fiican.
Oo gaarigii ka halaabay soo waci jiray: "Maanta gaarigii baa iga halaabay, saaxiibkay, walaalkay khaaliye, waxaan u baahanahay inuu waxaan kaa heli karo inaa ii soo tuurtid." Waxaan haya u tuur jiray, kama xasili jirin, ma fahantay?
Maanta uu caan noqdana ka waran?
Maanta waxaan noqday telefoonkii lambarkii markuu arkana oo iga qabo waayey, kolka igu dhegeystay.
Koolka uu lambarkiisa ma hayda?
Haa.
La wadaag bulshada hadduu sax yahay, hadduu yani khalad yahaba.
05.
Kaamirada ku aadi lambarka.
Lambarka waa kanaa, 05 waaye, 62 31 38 waaye lambarkiisa. Laakiin kama xumin walaalkay horumarkuu gaaray. Ilaahay waxaan usii kordhiyaa inuu hor usii socdo, ma fahanteen?
Oo adiga hadda cabashada aad yani bulshada la timid, aad inaad walaalka meediyaha u timid si aad taleefonka maadaama uu kaa qabi waayo, waxaa istiri meediyaha tag ee yani meeshaa ka raadi.
Haa.
Waa garta.
Hadduu ku arko markaas walaalkaaga kusoo raadiyo. Marka waxaa waaye ninkaas walaalkay horta yani nolosha maanta
Meeqaa wadatin? Wax kale midaan la dhashan?
Haa, nin kalaa jira, yar kalaa jiro noo dhashtay oo qaxootiga jiro.
Qaxootiga ka xagee?
Oo jiro wadamaka meeshaan qaxootiga oo jiraan, nin kale walaalo oo nahay.
Magaciisa laasna?
Maxamed Cabdi Xasan.
Maxamed Cabdi Xasan.
Haa.
Waa idinka weyn mase idinka yaryahay?
Waana i weyn yahay ninkaas, codadka nagu weyn waaye.
Curadka waa.
Haa.
Aabane?
Aabana ma noolaa, daba dhinta.
Aabba Allah raxma.
Haa.
Okay, marka
Anina waxaan ahay ninka ugu yaraan ahay.
Cidda ugu yareed.
Ciddan ugu yaraay, Cabdulaahi Cabdi Xasan aa leedahaa.
Abdullahi Cabdi Xasan.
Awnanaskeyga ku dheer Qoomaal.
Qoomaal.
Haa.
Qoomaal oo soo dhawow, waxaa nagu soo booqatay TV-geena Maxamed Saciid, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noo soo raadisay. Aan xigto waxaad sheegtay inuu Shamuuri walaalka yahay, maanta uu kala kacda, alxamdulilah, heer buu joogaa. Adiga ka Cabdullaah ahaan ma isdhahday mar heerkaas oo kale ma gaartaa ama social media ma ku biirtaa? Horta social media ma isticmaashaa?
Social media si fiican u fiirsadaa.
Waa daawataa?
Waa daawataa.
Maxaa leedahay aalada Facebook, TikTok, maxaa isticmaashaa?
TikTok waa isticmaalaa.
TikTok si gaar u isticmaashaa?
Iyo Facebook.
Facebook waa leedahay.
Haa.
Ninka Shamuuri ay marka taleefanka hadduu kaa qabalaya?
Ninkaas waxaa waaye Shamuur yahay walaalka ee telefoonka ii qabal asan yahay. Waxaa ciil iigu sii hayo aan walaalanayno koolka lambarka igu dheysto. Lacag waxaa jirta xataa ayuuta oo $60 aan u hayay. Ma fahanteen? Hadda ma cuntaa, iska dhaaftaa, waa kula mashakiyowa.
Lacag $60 adigu haysa?
Waa ayuuta ah.
Waa garta.
U hayaan.
Waana u baahan tahay inaad yani inuu af aad la hadasho ama qaado oo ku dhaho ama aad mana isticmaali karto su-aal laana wax ayuu taa oo ammaano kugu ah waa.
Haa, ninkii aan amarka ka qaadan lahayn koolka lambarkii qabo mooyo.
Si fiican.
Lambarka ugu dheyso waa ninkaas walaalka maanta horumarkuu aniga gaaray kama xumiyo boobe, Allah uu sii kordhiyo. Waxaan walaalay khaaliya, waxaan ku codsanaa aniga ninkaas horumarkuu maanta gaaray horumarkaasoo kale naa garab igu siisiin social media. Aniga waxaa waaye si fiican uma aqaano, ma fahanteen? Commentiya, followa, wax walba inaa garab igu siisiin ayaan u baahanahay. Booska walaalkay maanta joogo boos lamid ah in ay gaarsiisiin aan rabaa. Laakiin waxaan ka ciishooha ninkaas aniga walaalkay isla dhalan maanta lambarkii igu dhegeysahaayo, telefoonkii igu damiyaayo, ma fahanteen? Walaalkay Shamuuri waxaa waaye shal waa ceeshaas la cuni jirnay, hal meelaas la nooleen. Maanta markuu horumar gaari wuxuu yacni inuu an iyaso oo qofa u qoonin oo kasiin inuu ila dhaqmo oo keenay, ma fahanteen? Marka walaalahay waxaan ka xabsaha aniga follow iyo waxaan aan ma garanaya sanad yacni oo dadka caan ku noqdeen inay garab igu siiyaan si booska walaalkay oo kale. Marka waxaa waaye Soomaali weynay, horta qofaa yacni garab la siinin horumar gaari maayo, heerna gaari maayo, ma fahanteen? Marka shacab weynaha waxaan ka codsaa aniga ka baryaa nolosha maanta walaalkay ku nool yahay nolol lamid ah in aniga garab igu siisin.
Hadda maxaa ka shaqeysaa waqti xadirka?
Xaalkan waxaan ka shaqeeyaa faryaamo.
Faryaamo, dhismaha guriga?
Haa.
In iska xamay xaas iyo caruur?
Haa, xaas iyo caruur ay joogaan.
Mise caruur ku joogto?
9 cunug.
9 caruur, maasha Allah. Mas-uuliyaddooda adiga aa hayso?
Haa.
Maanta adiga ku sugayaan?
Waana isugaya mas-uuliyadooda. Soomaaliya intaan walaalo miya inaan saan telefoonka laisku dheyso oo walaalkay aniga saan ii galo.
Sabar saaxib, waxaan adduunyo waaye, ma fahamti? Sabar, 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 walaalkay, walaalkay, sabar.
Intaan ka buuxa masii joogi kara ii qaba saaxa u sameeya haddaan.
Soomaaliyay, ninkaani dhalinyarada Cabdullaahi magaciisa ku sheegay barnaamijka ma sii wadi karuu yidhi, xamaasadiisa kacsan, yacni xaaladoo ka hadlana qof walba oo maanta yani booskiisa ku jira wuu dareemi lahay in qofka wuxuu dareemi lahaa marxaladda qofka la kulmi lahay. Marka Ilaahay ha u fududeeya, Ilaahay ha u fududeeya leenaha isagana.